Bulshada qaybahooda kala duwan. Waxaan aada iyo aada yacni runtii uga xumahay maanta qof kastoo inaga midi haddii uu wax aanu garanayno noloshiisa ku saabsan, hadday caafimaad noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday wax kala noqoto, hadday farsamo ciidan noqoto, hadday noqoto technolojiyad, mar kasta waxaynu waxa weeyaan hoos joognaa ciddii aqoonta u lahayd. Oo nin maanta maalan oo kale dhakhtarnimo wax u baahan ama caafimaad wax la xidhiidha isagu naftiisa ku biimeynaya ama caafimaadkiisa ku biimeynaya cid aan ehel u ahayn, ama isaguba intuu iska ijtihaado odhanaya waar anaa dawadayda garanayo waxaasaan iska cunaya, ma jiro ama aad buu u yaryahay. Haddii la arkana qof qaldan baa loo arkaya. Waxaa le dadkeedii maxaad ugu tegi weyda? Laakiin shareecadu timir xabaaltaalba yar noqoto. Culimmada waxaa la weydiiyaa uunoo inta badanna la weydiiyaa wixii la isku qabqabsada ee muragaloo kale tusaale ahaan. Laakiin qofku tallaabadu qaadayo waxaa la gudboon inuu shareecada wixii ay ka qabto uu yaqaano. Haddaanu garanaynaa intaanu samaynin inuu culimmada weydiiyo, hadday madaxda dhaqanka noqoto, hadday noqoto maalan hay'aadka dawliga ee qawaaniinta inoo dejiya. Marka taladaana waa soo jeedin. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.